Waxaan rabaa marka u horrayso inaan si kal iyo laaba aan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo, heer degmo iyo heer gobol intaba, oo aniga iyo guddoomiyaha si wanaagsan noo soo dhoweeyey, hawsha aan u soconnayna noo fududeeyey. Waa Ilaahay mahaddiisina maanta iskugu nimaadnay arrin aad iyo aad u wanaagsan, adduunye aakhira intaba u wanaagsan. In muxuu ahaa aan maanta iskugu nimaadnay waa farxad weyn oo runtii lagu naaloodo. Maantay waxaan soo dhagax dhignay iskuul degmada Garbaharey. Hadda waxaan dhagax dhigaynaa iskuul kale ee Beled Xaawo. Haddii Ilaahay yidhaahdana Doolow ayaan sii maraynaa, mid kale ka dhagax dhigaynaa. Horeyna Baar Dheere ayaa looga dhagax dhigay, welina faray kama qodna. Barnaamijka weyn ee xukuumaddan ay rabto inay waxbarashada ku baahiso oo ilaa 380 iskuul, heerkay doonaan ha kala ahaadaan, ha kala weynaadaan, ha kala yaraadaan, oo waddanka lagu baahi doono, qaybtii aad mudneedeen inaad ka heshaan waa wax wasaaraddu ay aad ugu howlan tahay. Magaaladan Beled Xaawo aaday muhiim noogu tahay haddaan nahay dowladda dhexe, maxaa yeele waxaan rabnaa waxbarashada iyo dhaqanka iyo diinta waa wax isku lamaansan. In carruurteenna ay xadka ka gudbaan, ay xadka wax ku soo bartaan, ama manhaj halkaas yaalla halkan ay keenaan, baahi loo qaba daraaddeed, ahmiyadda magaaladan taasaa keentay. Waxaan rabnaa carruurteenna inay halkan wax ku bartaan ilaa xad jaamacadeed ay uga baxaan, balse ay dhinaca kale looga yimaado ee halkan wax lagu barto. Ahmiyadda ay Beled Xaawo leedahay, ay qaranka u leedahay, waa intaa. Waxay la wadaagtaa ahmiyaddaas magaalooyinka xadka ku yaalloo dhan. Waad la socotaa, maalin dhoweeto Ceel Berde sidaasoo kaleaan samaynay, iskuul ayaan dhignay. Haddii la yidhaahdo intaa in ka badanna way u soo socotaa. Xadadkeenna ilaalintiisa waxaa ka mid a waxbarashada xadka in la ilaaliyo, deegaanada ku tiirsan xadadka in waxbarashada la ilaaliyo, siyaasaddeenna lafdhabarkeeda wey. Ma raba inaan war ka dheereeyo, war waa noo dambeeyaa. Waxaan jecelahay inaan idhaahdo reer Beled Xaawo waxbarashada garabaa u heedeen. Waxaan rabaa inaad garab xoog leh u ahaataan, inaad noqotaan bulshooyinka Soomaaliyeed ta ugu adadag marka la yidhaahdo waxbarashada. Intaa markaan idhaahno, waxaan ka warqabnaa meeshaan dhagax dhigayno. Annaga dhulkaan diiwaankii wixii noo gashnaa iyo waxa ii muuqda waa kala labo. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iskoolkan dhulkiisa sida ugu dhaqsaha badan inaan helno. Dadkii wax ka dhistay hadday shalay ku barakaceen, ay ku barabaxeen, waa inay maanta dadkii lahaa oo kafac kafac u yeelan doono waa inay u soo celiyaan. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo si uu kelimadiisa u yidhaahdo.